Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa soo gaadhay xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaana wafdigan wasiirka ku weerinayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada u qaabilsan ilaalinta hantida qaranka. Waxaana ujeedkooda socdaalkoodani salka ku hayay inay eegaan isla markaasina ay indheeyaan halka ay marayso mashruuca ugu ballaaran ee ka socda Somaliland, kaasi oo ah wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer. Waxayna markay magaalada Ceergaabo soo gaadheen wafdigaasi kulan la qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag. Kulankaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xildhibaanada golaha wakiilada u qaabilsan dabagalka ilaalinta hantida qaranka iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbro.
Inay xogogaal noqdaan in waxqabadkii heerku marayo si kastaba waan u baahnay inay noo yimaadaan. Runtii Ilaahay baan mahadinaynaa, waan mahadnaqaynaa wafdigaa wasiirka hogaaminaya. Wasiirka waa markii saddexaad oo Ceergaabo yimaado, saddex jeerna wuxuu yimi hawl iyo waxqabad. Waxqabadkuna dee wuu muugtaa indhaha idin macallina, wakiilada madaxda wakiilada ee maraya halkan, xildhibaanada indhihiinaa ku aragtay waddadii meesha marayso. Juhdi iyo dadaal bay ku timi, annaguna waa ku mahadnaqaynaa. Insha Allahu inay dhammaatona waa rajaynaynaa.
Annaga ujeedadeedu waxay ahayd inaan soo eegno oo aan hubino sidii sharciga iyo dee processka nidaamka dastuurka uu qorayo, inaan aan dabagalno dee dowladda iyo shaqada halkan ka socota ee waddadan Ceerigaabo. Waan odhan karo waa mashruucii ugu weynaa ee la qabtay ama Somaliland intay jirtay dee aynu qabsanay oo gacmaheena ku qabsanay. Inaanu hubino oo aanu dabagalno sida uu soconayo, hawshiisu halkay marayso, waxa la qabtay, isla marhaantaana aanu la wadaagno oo aan bixino, bulshada gaadhsiino halkay wax marayaan.
Wax badanna waanu soo aragnay, si fiican bay ilaa hadda u soconaysaa, waana ku hambalyaynaynaa dadaalka uu wasiirku sameeyey iyo xukuumadduba, waayo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waddadanina waxay anfacaysaa heer Ceergaabo si kastay ahaataba. Gobolkeennu kor buu usoo qaadmayaa. Gobolkeennu hadduu marar badan godoon ahaa, maanta godoonkii wuu ka baxayaa. Marka waxaa loo baahan yahay, markii hore waddada dardar fiican bay ku timi oo guddi aada iyo aada activity ule baa ka howlgashay. Sidii hore inay uga howlgalaan dadku, voluntary inay ku shaqeeyaan oo iskaa wax u qabsho, sometime ay tagaan si hawshu ay noogu dhammaato. Meeshuna innaga ina anfacaysaa, kolley innaga ay aada iyo aada inoo anfacaysaa gobol ahaan.
Ku mahadsantihiin imaatinkiina, gaaraan Cabdilaahi oo nagu soo noqnoqday. Waxaanu leenahay wasiir, waxqabadkaagina waanu aragnay, waxtarkaagina waanu soo gaadhay, cagtana hanaga qaadin baanu ku leenahay. Waxay raaca maanta gobolka howlo balbaalan baa ka socda. Ardaydii shaqa qaranka halkan baa lagu rajistargaraynayaa oo diiwaangelintoodii baa noo socota. Waxaa noo dheer hay-adda shaqaalaha oo iyana 50 shaqaale ah noo soo boobtay oo aanu iyana iminka imtixaan tartan u gelayno. Alcaafiyadu shay qaliil qaliil, siyar siyar baad moodaa in markaa horumarkayagii uu soo dhaqaaqayo. Wasiirka hawshoodii waanu iska waraysanay, way noo warrameen, war waxaanu haynay anana u sheegnay in kolley baasha cabashada laydhaha gunnimo midhan bay keentaa. Haddaad mar walba cabato uun dhibaatay leedahay. Waanu ka soo daweynaa cabashada lafteedu, iminka badin maynee, waxbaanu idinla boobaynaa iminka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukar Cismaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan idin imaadno maanta markii saddexaad gobolka Sanaag. Waxaan jecelahay safarkayguna waa laba ujeedun buu lahaa. Ujeeddada koobaad waxay ahayd, waxayna la socda guddidii golaha baarlamaanka oo qaabilsanaa hantida qaranka, dabagalka hantida qaranka, oo jeclaa inay arkaan mashruucan ugu ballaaran Somaliland laga wado, xog ay ka helaan, maadaama wasiiraddu ay u yihiin accountable amba ay la xisaabtamaan baarlamaanku. Ujeeddada labaadna wuxuu ahaa inaanu mashruuca socda aanu dardargelino, annagoo jecel runtii sida ay u sheegeen xildhibaanadu iyo madaxda gobolka iyo degmaduba inaanu sanadka 2019-ka dabeeqadiisa mashruucaasi naga soo dhammaado. Midna waxaan uga martinahay reer Ceergaabo. Reer Ceergaabo waxaa jiri jiray guddida la shaqaysa waddada oo 13 xubnood ahaa oo guddoomiyaha degmadu ka mid ahaa. Runtii iminka muddadaa sanadka ah gacanta dawladdunbay ku socotay, marka laga tago laba kaalmo oo naga soo gaadhay hablaha Ceel Afweyn iyo habla reer Ingiriis ah naga soo gaadhay. Marka waxaan jeclaan lahayn ee sidaad loola shaqayn jiray mashruuca waddada Ceergaabo reer Sanaag ula shaqayn jireen si lamid ay noola shaqeeyaan. Xoolihii baanu iska sugaynaa, geelii baa la iska sugayaa, lacagtii baa la iska sugayaa.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.